Waxaa maanta baaqday shirkii ay la lahaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoona lagu ballansanaa maanta in ay soo wada xaadiraan maadaama ay ahayd 20-ka bisha Abriil. Shirkan waxaa soo xaadira keliya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona ay maqnaayeen inta ugu badan madaxda maamul goboleedyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, shirkan sababaha uu baaqday waxaa lagu sheegay intiisa ugu badan inaysan suuragal ahayn in hal madaxweyne aan loo qaban shirka golaha wadatashiga qaranka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilligan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna u yimid inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaranka. Hase yeeshee, warqad ka soo baxdo xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay inaysan suuragal ahayn in xilligan la qabto shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo ayna u dhammeyn madaxda maamul goboleedyada dalka. Balse waxaa warqadda lagu caddeeyey in maalmo kooban kadib la qaban doono shirka madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana ilaa iyo hadda aana soo xaadirin madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Su'aal ayaa saaran dowlad goboleedka Puntland shirkan inay kasoo qaybgalayso iyo in kale. Calaama su'aalka saaran dowlad goboleedka Puntland shirkan inay kasoo qaybgalayso waxa uu yahay in cilaaqaad wanaagsan oo kala dhexeyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa laga dhursugi doonaa sida dowladda ay ugu qanci doonto maamulka Puntland in shirkan ay kasoo qaybgalaan madaxda maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Jubbaland. Ayay u badan tahay shirka inay kusoo biiri karaan. Waxayse calaamo su'aal ay saaran tahay dowlad goboleedka Puntland uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo aan cilaaqaad wanaagsan kala dhexin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa laga dhur sugi doonaa xilliga kooban dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay shirkan ay qaban doonto iyo Puntland inay kusoo biiri doonto iyo in kale, iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hadli doono oo ay ugu horeyso arrinta dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.